Xidhay kii labada jeer badbaadiyey ee aad maqlaysay ee uu ku yidhi qof quroo Sacad Muuse iima iman. Nacalad baa hooyadood ku taala sog isagu lahaa. Qof quroo Sacad Muuse iima iman, abtiyaashii baa isoo daayey, iga soo daayey Xamar, iga soo daayey Hargeysa, Kaxays baa isoo daayey, Ciidagala isoo daayey. Sacad Muuse meel ay marayaanna maan arag. Habeenkaa maad soo daysid intaad marka beenta ka sheegaysaad leedahay cadda gudaha Sacad Muuse cayn. Suldaankayguna maxaa reeraa af Soomaaligana bartu ku socdo, Ilaahayna baray baana baray af Soomaaliga ku dhala. Alkalaamu ldayb lisaaqiya nugu kale annaga alkalaamu ldayb lisaaqiya. Hadduu nin kala hadlo, hadduu nin kala ahaan lahaa maanta wallahi maana juuq u yidhahdeen, laakiin intood meel soo gashay ood qoraal soo qortay baa loo jeeday. Muusaan u jeednay hooyadaa ina gumeedka ka wasay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalayna maqlaya. Kaanu labada jeer ka sii daynay, jeelasha kala baxnay ee habeenku kursiga qabsaday, inantayada xidhay, naaskii hooyadii xidhay, inantuu habriirka yahay, abtigiina xidhay. Miyaad ka baabiin kartaa? Mayna Cigaalba abtigii xidhay, Masiiraaya abtigii xidhay, Madaariyaana abtigii xidhay, Macali Galeelba abtigii xidhay. Bal qof Cabdiili baan xiitaa abtigii yeeshii xidhan, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay hadday ku jiraan oona nifta sii dayn jiray ninkii reer Cabdulle. Adna cadda gudaad laba gaari ku goysay, magacna waad doonaysaa inaad naga hesho. Madowgaasaad ku dhimanaysaa, nacala adiga iyo aabahaba ku yaali, engegaasaad ku dhimanaysaa, bilaa magacaasaad ku cudurkaasaa ku dilaya adigoo engegin oon Dhulbaantaba ku soo gaadhin, Wadani ku soo gaadhin, UCID ku soo gaadhin, ummaddu ku soo gaadhin baanu habaarnay. Annagaa habaarnay, nacala hooyadaa ku yaale. Maxaad ka qaadi kartaa? Abti kaama tago hadduu email ku leeyahay. Malaa dadka ciyaar baad moodaysaa? War annaga abtiyaashii baa dadka ugu wacan, uguna wanaagsan, uguna sharaf badan. Allah baa ku yaalla. Maxamed Ciisana dhalay iyo Ciise Muuse iyo Habarawal ayaa ugu wanaagsan, uguna gobsan, uguna sharaf badan. Ayo way ku dhalay. Miyuu intaa odhan karaa? Miyaad odhan kartaa adigu? Ma odhan kartid. Muusena ma odhan karo. Lambar baa haddaba ku xidhan kaa karaamada le 400 ee qof soo dhaweynayey, malaayiinka qof soo dhaweynayey, culimadii ka qayb gashay. Lambarkaan ku xidhnay isagoo gaadhi wata markuu labada gaadhi ka hor jaray. Muuse weydii, hooyadaa inangumeed ka wasay, isagoo engegay buu dhimanayaa, isagoo qalalay buu dhimanayaa. Lascaanood baanu qabsan karin, meel baanu gaari karin, Siiraan yaanu gaari karin, ina Cigaal baanu gaari karin, ina Cigaal baanu gaari karin, Daahiryaalaanu gaari karin. Magac baanu kaaga tegayn, madow buu kaaga tegayaa, isagana kuu soo duway dee madowga. Hooyada inangumeedka wase annagu maanaan cayn Habarawal, Sacad Muusena maanaan cayn. Haddaad doonaysa inaan ku caynana, Ilaahay wuuna baray caydaada, waanu kuu dhigi karnaa imanka mid cashara oo xaqiiqa oo dhaba oo taariikha. Hooyada inan gumeed ka wase hana kalifin ayo way ku dhal, hana kalifin oo hanoo gena naga abtiyaashay. Ma Muusaadna mooday? Aya way ku dhalay. Ma Muusaadna mooday? Waryaa, ummadaba abtiyaashay baa ugu qaalisan, uguna gubsan, uguna sharaf badan. Naag iyo naan ku dhalay waana taqaanaa raggay dhalay ee Maxamed Ciise reer Baalle, waa taqaanaa Maxamed Ciise. Ama haddaba ayaa igu dhalay, anigu ma baqee, mana baqo, beenna ma sheego. Habara wal oo dhan baa sharaf iga mudan. Muuse Biixi haddaad istaado u doo abtiga xidha weeye. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal booba weeye. Nuux Ismaaciil hablahoodii buu timaa haystay, waa daawanaysay. Hooyadaa inan gumeedka ka wasay maad ka qabatid? Maad ka qabatid? Yay ahaayeen hablihii Somaliland baayey baay. Maxamed Xasan Dalan baa dhalay, waa daawanaysay. Siinaanyo gurigu bixiyey uu siiyey gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, nacalaa hooyadaa ku yaalla, wanaa mar jeclaa oo abarxabuusheeda ayaa u saxeexay inantaa habarmagaado guriga. Gabadha madaxweynaha ku xurmeeyey Daahir Riyaale waayo waa nin Samaroona, gurigu u saxeexay buu ka qaaday. Nacalaa aabahaa ku yaal. Waana daawanaysa adigoo nin Sacad Muuse ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaa. Keebaa magac kaaga tegi kara markaa? Keebaa magac kaaga tegi karaa? Keebaad markaa kelmaddaanu ku nidhi isagoona xidhay oo sultaankayga xidhay oo ninku waa abtigayaa xidhay oo ka xishoon waayey, inan gumeed weeyadu yidhi iyo Muuse Bixi waa munaafaq. Seebaad u tiraa Habar Walbaa la caayay? Haddaanu ku caayi, hooyada inan gumeed ka wase kumananse caayin, suldaankayguse kuma caayin, cadda gudase kuma caayin. Muusuu sheegay munaafiqadiisa. Muusuu sheegay munaafiqadiisa. Adna waad ogtay inuu inan gumeediyey, waad ogtay inuu suldaankiisa suldaan ka soo dabararay. Maad ka reebtid?
Waad ogtay inuu suldaankiisa suldaan ka soo daba raray. Waad ogtay inuu gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal dhacay. Waad ogtay inuu Maxamed Xasan Dalab dhulka ku haysto. Waad ogtay. Haryaanaan halkan wax ka sheeg sheegine hanagu kicinayo xabadaan Ilaahay, xabadaan Ilaahay hanagu kicin. Numa baqano, Habar walbaaba na dhashay, nin Garxasana waanu nahay oo ciido kalaa ma baqanee. Waanu dhega weynaanu noqonaaba markanu daynay hooyada duhurba hadday gaadho dhega weynaanu noqonaaye. Laandheeraana dhalay, inangumeed iyo inangumeedku dhalay. Ha ku faanin Muuse, ku faanin Cigaal, ha ku faanin Muuse. Marka nin Isaaqatay Siiraanye ku faan, madaxweyne ku faanto, ku faan, ku faan Cabdiraxmaan Tuur, ku faan Daahir Riyaalay, laakiin ha ku faanin Muuse Bixi. Sidaad ugu faantaa? Muxuu ka tegey Muuse? Muxuu ka tegey? Miyaa diidantay Cadda Guda in xidhay? Bal nimayo eeg hadda, abti, abti, dadkaba idinkaa ugu sharaf badane, miyuu Cadda Guda inuu xidhay? Miyaa diidantii? Bal soo qabsada, soo qabsada, balawale, bal soo qabsada, bal soo qabsada dadkan maamuleystiisa, bal soo qabso.
Babullaahi Maftuux.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaad aroog salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaadan Cadda Gude ma Muuse Biixi buu caayay mise reer Habaraba la yidhaa, mise reer Sacad Muuse la yidhaa?
Waan ku salaanay.
Soo loo guddoomiye. May maqlaysaan?
Waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa. Na weydii su-aasha.
Su-aasha, Cadda Gude khudbaddiisii ma dhegeysid?
Aa, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, waa Laascaanood baan kala socday.
Inaadan miyuu Dhulbaanta caayay?
Warleefku waan daawanayay.
Isaaq miyuu caayay? Ummad kale miyuu caayay? Soo ma odhan Muuse Bixi waa munaafiq?
Adeer Baabow, ninku wuxuu ku hadlaya hadalkii ugu wanaagsanaa ee xadiisa.
Haye. Maxay markaa leeyihiin?
Khudbad meel walba taabanaysu ku hadlay.
Reer buu caayay.
Khudbad
Reer galacayna waa kii.
Khudbad meel walba taabanaysu ka hadlay. Haddii runtu ay cay haddii ay runtu cay noqotay, dee annagu runta cay uma naqaano.
Aad iyo aad. Wallaahi xaladaaba ku ray.
Runtu hadday cay noqotay, annagu runta cay uma naqaano, Baabow.
Aad iyo aad, ninkaasi ma caayin. Sulaadiinta Habar walbaa sharaf badan, reer Habar waloo dhan baa sharaf iga mudan.
Waa dee Maya, ee qisa qisa ku dhacday, qisa ku dhacday buu sheegay, dee in gaari la hordhigay uu munaafiq yahay ninku.
Ma caayin ninkaas.
Dee waa run, dee waa runtii.
Ha.
Qabiilka la yidhaahdo Garxajis
Ha. Intaasuu sheegay, intaasuu sheegay. Intaasuu inaadeer sheegay, muu sheegin reerna ma caayin, qolona ma caayin. Ragga haddaba baraha bulshada soo gelinaya Suldaan Cadda Guda reer buu caayay. Oon annagu Dhulbaantana maanaan caayin, Hartina maanaan caayin, Isaaqna maanaan caayin, Habar Jeclana maanaan caayin, Arabna maanaan caayin. Muuse Biixi buu munaafiq ku sheegay, waana munaafiq. Annagaa kule, annagaana ku dheganoo abtiyaashii oo abti u ah kaalayoo naga furfur. Xitaa Ilaahay baa nala socdee, waanu ku dheganay, waanu ku dhegnay, bes khalaas. Walaa inaanu kob caleen la soo durdurinayni. Miyaad wax kala haysaa? Ninka ehelu kalaamka xidha ama sulaadiinta iyo dadka la doorta xidha iyo adeer kob caleen lama durduriyo. Dee weliba kale wuxuu eedyahay, dee waa isagoo noocaas buu geela ilmo Kidifaan caanaa ka cabi jiray. Wuu nala joogay geela ilmo Kidifaan, ilmo Kootari, ilmo Kootari ma taqaan? Ma Muuse Biixi abtigii geela Kootari oo Ciidagalabu caanaa ka cabi jiro, cadar la joogto, abtiyaashii haayo inana weligii yaalihiiba abtiyaashii waa u tegi jiray. Dee habeenku kursiga fuulayna ina Qorane iyo Caddagudu kaga bilaabo iyo guddida Garxajis guddi ka daba samee. Waarnimayo, ina gumeed may ninkaas qoodhiin iyo xeradiin iyo xiriintii ina gumeed ma yahay. Siiraanya kumaanaan arag suldaan meel ay reer samaysteen suldaan ka daba sameeya. Guddi aanu samaynay guddi ka daba samaysta. Habar Jeclo guddi ay samaysatay guddi ka daba sameeya. Anigu ma garanayo. War intaba Muuse ma ku haysaa? War maadaa ka doodi kara? War maadaa ka hadli kara? War inuu munaafiqii miyaan arkayn? War inuu guddida Garxajis sameeyey miyaan arkayn? War inuu xabaasha ina Buubana tago, xabaasha ina Buubana inuu Xabaasha ina Buubana inuu ka shaakiro sawkiisaa qolima arkayey. Tii Cumar Carte Qaalibna uu tegey, miyaydaan wada daawanayn? Qofkan xanuunku hayo meesha keenteen, war miyaydaan wada daawanayn? Waar Isaaqoo, ma daawanayseen?
Haa, waan daawanaynay.
Ma daawanayseen?
Haa.
Inuu tii Cumar Carte Qaalibna tagay xabaashii Ismaaciil Hurre Buubaayoo dalka la xoreeyey oo mujaahidana in aanu tegin?
Haa, waa run, waa run. Haa, waa run.
Tii abtigii miyuu tegey? War maadaa hadli karaa? War maadaa difaaci karaa? War yaa abtigii waanu xidhay, xabaashoodana ma tago. Intaasoo Miyaad ka jawaabi kartaa inuu xun yahay?
Baabulaahi.
Makuu cadday?
Baabulaahi Maftuux, inaad legend of the legend baa tag.
Adeero, inuu xun yahay ma kuu caddahay? Ninka laba xabaaloodoo Isaaqa u kala hiiliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baabka waa ku salaamay baabka.
Ninka u kala hiiliyey balaga soo fuul oo iyadaa inan gumeedka ka wasa, inan gumeed iyo inan gumeedku dhaa. Bal ninka Isaaqo.
Haa, wayna gumeed.
Baabulaahi, Baabulaahi guddoomiye.
Ninka laba nin oo Isaaqa u kala hiiliyey xabaashooda, laba nin oo dhintay ee midna tegey midna diiday, ninkaasi maxuu yahay?
Haa, wuu xun yahay, nagumed nagumed dhale weeyaan dee abtiyaasha.
Wadhaa iyo xaradaba ku ray. Ninkay maalintay ugu darnay aan hulaca kala soo baxnay, maalintu kursiga fuulayna in abtigiisii kala soo baxay hulaca xidha, ka warrama ee bilaabaan ku noqday.
Dee raggii soo daaye, dee raggii soo daaye.
Baabka, waxaan ku weydiiyey saaxiib, kibirka yaa laga bartaa kibirka?
Inankii abtiyaashii la jooga.
Dee waa kaa, Hargeysana wuu kula joogaa, isaguna Xarshin buu ku dhashay. Iska dulqaata dee, iska dulqaata aweyaan.
May waxay kale laakiin yaa odhanin Caddaguda maanta miyuu caayay reer Garxasta?
Aniga may wuxuu yidhi mataqaanaa, anu waa Habar Jecla jannadeydii gelinaysaa buu yidhi, intaa inuu ka daayaabee.
Muuse waa munaafiqun buu yidhi. Habar Jecla.
Jannadeydii gelinaysaa Dhulbahanto.
Habar Jeclo haddii xilka hayn lahayd buu yidhi, Habar Jeclo jannada
Waa runtiis.
Dee shalayna way helaysaa, annagayna kululaysaa Habar Jeclo. Muusena anaguna dhergiyey.
Habar Jeclo markii meesha haysatay quraanshadaa dheragtay miyaad u diidaysaa? Siinaanyaa haysta miyaad u diidaysaa? Nin magaca lahaa miyaad u diidaysaa? Soo kale adduunka xajoobay yaa.
May.
Madaxweynahan baa la sheegayay inuu
Ayaa ka horreeyay, Siiraaya ka horreeyay. Jannadaa la geli lahaa buu yidhi, dee waa run.
Waa la geli lahaa, lamiyaa lasku handaraabi lahaa.
Dee lacagtii buu handaraatay ina kale tiguu timiina baasha fasax dhahate, fasax dhaha.
Wadankii oo dhan baa handaraabay.
Been maaha wallahi, dee inaa
War anagu kan abtina uma niina imtixaankan.
Aamusa.
War inaad imtixaankan naga daa, inaad hanagu celcelino.
Dama inaadan kibirkiyaa laga bartaa.
Waa imtixaan. Muuse waa imtixaan, waa dembigeegiyo yuurura.
Kibirkiyaa laga bartaa. Xidigtaay, xidigtaay.
Yuurura waa dembigeegiyo yuurura.
Xidigta u deji, u deji, u deji, u deji, waa adeere.
Baabullah, Baabullah.
Noo dejinaa isagaa dabaqay alla waa mideeye. Inaa la naraajiyo dad badan buu toosiyo mideey.
Inaadeer ii waran.
Waa nin adaga wallaahi, waa nin adaga. Qaaq buu idigaga siiyey qaaq.
Ku adagaya doqonimaha dhiman bay ku faantaa yaxa yax. Muxuu ku fiican yahay? Muxuu ku adagay?
Dee in adeer waxaad tidhaahdeen kaalaya ciida ka baxaa idin daba dhigay Garxajisayda kula oog keenadan lama keenayo oogniyo haddaanu aragnay oog lama keenayo, Garow waa la tegayaa Garowe.
Ciidan maxaya? Ciidan maxaya in adeer maanta ciidankii adduunka ayuu soo lugooyey uu masaakiintii cadaadii soo taagay oo Hargeysa oo dhan maanta ciidan baa inaan leenahay moodaa inuu colina soo galay. In adeer maxayna soo galay? War adeer reerka Garxajka la yidhaha ilaa saasaa looga baqdaa. Inaa ilaa inaa raajicuun.
Adeer, adeer, Baabullah, inaadeer.
Muuse maanta way ku dabayaray.
Inaadeer may maqlaysaa?
Inaadeer, haa, ii waran inaadeer. Inaadeer ii waran aad iyo aad.
Aad iyo aad inaadeer.
Inaadeer Baabulaahi.
Haa.
Halo inaadeer ii waran.
Khayr yaa.
Halo. Inaadeer may maqlaysaa?
Waa fiican inaadeer. Haa inaadeer isug. Haa.
Halo inaadeer Baabulaahi. Baabulaahi.
Wuxuu kuuri in yar isagu kuuri taleefon ku hadlaya.
Maya, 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 adeer, leefka ku jiraan ka soo baxe.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ha joog maya.
Waay.
Waa inuu soo noqonaya.
May maqlaysaa?
Ii waran, aad iyo aad baan kuu salaamaya, ii waran.
Ay, xagee ka soo hadlaysaa?
Anigu waxaan ka soo hadlayaa gobolkii Daad Mareer.
Ma lagu wanaagsan yahay?
Haa, waanu wanaagsanahay, roob baa noo daay, maasha Allah.
Haye.
Hay, adigu iska waran, saa tahay?
Anigu inaan waa fiicanahay.
Waad wacantahay inaadir, alxamdulilah annaguna.
100%.
Isma naqaano, isma naqaano, iminkuun baa idnaa baabulaahi ka garaaca yaa inaadeer.
Haa.
Halo.
Anaa inaade magacaa?
Inaadeer, ii waran.
Qof kasta qaraya waayo.
Oo qof.
Halo.
Haa.
Baabulaahi.
Haa, inaade.
Iiga warana Yurubtaa joojinaysa, iskama wacna.
Salaamay inantaasa shanqaraysa.
Haa, abti, waan ku salaamayaa, soo dhow. Bulshada iyo dadka in la isku diro maaha, sulaadiintana in been laga sheega maaha. Heega halkaa ku soo qoraysay Habar Awal buu caayey, Sacad Muuse munaafaqad ku sheegay. War Sacad Muuse manuu soo hadal qaadin suldaanku. Alkalaamu dayibna waa nin yaqaana, kalaamun dayibna leh. May fahanti? Wuxuu ka sheekeynayay gaadhigii lagu gooyey iyo gaadhigii lagu xidhay laga xishoon waayey, waabtigii ka xishoon waayey. Muusena maalintay ugu darnayd uu hogga ku dhacay annagaa soo daynay, dowladdii faqasta kala baxnay, manaa joogin.
Gudoomiye Baabulaahi.
Intaasuu suldaanku sheegay. Suldaanku ma cayn Habarawal, Habarawalna caynigama geydo, waa dad gobol nasaba inangumeed iyo inangumeedku dhalay. Adigaa malaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ku qabsaday.
Waa gudoomiye, waa ku salaama.
Caayin Suldaanku, suldaanka ha u gelina social mediaha been. Annagoo nool markaanu dhimanno u geli dee. Beritoolana Suldaan Xasan baad been ka sheegi, maad ka reebtay? Suldaan Xasan waa kii dumarka u soo diraye. War miyaad wada daawanahayn dumar Suldaan Xasan ku leh xilkii waanu kala noqonnay? Yaa soo diray? Muuse Bixi baa soo diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waanigaa saddexdiiba maray. Saddexdiiba waan igaa mariyay, dowladdaa soo dirtay. Waar guddida laga soo daba saaray yaa soo diray? Wallaahi Muusaa sameeyey iyo ina Sulub uu ku shaqaysanayey. Digsi xaratay yaa soo saaray? Muusaa soo saaray, isagoo cadda guda u sheega, cadda guda u jeeday. Markuu guddida Garxajis guddi ka daba samaynayey, madaxweyne waxaasun ku dhex jiro, reerun ku dhex jira oo reerun kala jebinaya oo reerun munaafiqadii ku jira. Oo Habar Yoonis iyo Ciidagalo lagu sarriday baan anagu tagaynaa. Dee Siinaanyo Habar Yoonis iyo Ciidagalo kuma meelaysan jirin, Ciise Muuse iyo Sacad Muusena kuma meelaysan jirin, Arabna kuma meelaysan jirin, Habar Jeclana kuma meelaysan jirine. Dee inaad inankiina weydiiya, isaga dib u waraysta, isaga xumaantiisa waad aragtaaye, isaga dee warayso. Annaga sidaa nala soo gelin, waxaanaan geyin sulaadiintii baanu hadalkana adaaba noogu markhaati ahaa. Ingiriisku markuu ku yidhi warab Soomaaliga ma idiin dhignaa? Maya, nimankaa Garxasee Ciidagalaan idiin dhamaynaya baa layidhi. Idinkaa yidhi iyagaa noo dhammaynaya. Soomaaligu markaa nagama qaldamo. Haddaanu doonayno inaan kuu gabayno waanu kuu gabi, haddaanu doonayno inaan kula hadalnona toos baanu kula hadli. Laakiin annagu Muusun buu ninkaasi la hadla, wuu iga xishoon waayo, abtibaanu ahay buu, laakiinse muu caayin Habarawan. Habarawan la cay annaga nagama geydo, suldaankaygana kama geydo. Suldaan Cadde Gudana ma caytamin, suldaanka guudna ma caytamin. Ilaahay iyo ummaddiisa iyo Sacad yoolyihiin, Ilaahay iyo ummaddiisa iyo Suldaan Xasanba wuu daawanayey, adduunkoo dhamiba wuu daawanayey, Dhulbahanta waa daawanayey, Daarad wuu dhaamanay. Haddiina lagu helo oo suldaanka Cadde Guda lagu helo isagoo Habana wala caayey, annagaa xaal bixinayna. Sulaadiintii Sacad Yoonis baa bixinaysa, oo kuwii ood weynaa bixinaya, oo in Garxaasoo dhan baa bixinaya. Laakiinse inaad baraha bulshada soo dhigto maaha in reer buu caay, muu caayin.
Wuxuu sheegay Muuse inuu munaafiq
Waa run, waa run, waa run.
Wuxuu sheegay inuu Muuse munaafiqiyey. Inuu munaafiqiyeyna waa taqaanaa. Inuu Suldaan Xasan Suldaan ka soo dabaray waa taqaanaa. Inay dumar Suldaan Xasan u jawaabayeen waad ogtay, oo historyga galeen oo ay taariikhda galeen uu isagu sameeyey waad og tahay. Intuu bartaa ka hadlay inuu ku yidhi maalinta iigu darnayd laba jeer bay iigu darnayd oo Garxajis baa isii daayey buu ku yidhi. Nin Sacad Muusina iima iman. Annagana maalintuu kursiga fuulay buu xarig nagu bilaabay. Cabdimaalik xidhya kama xishoon, Cadda Guda xidhya, ina qorina xidhya, inaan isagaa ina gubeednimada u dhashay. Annagu ninkan bannaanka maanaan keenin, ceebtiisa isagaa iskeenay oo madaxweynaha isagaa guddida ay Garxajis samaysteen reer samaysteen guddi ka daba saaray. Markhaatiyo maragma ma ahayn? Ma daawanaysay? Dalka mayla joogtaa? Ma joogtay abti? Ma daawanayseen? Awal ma daawanay? Arab ma daawanay? Habar Jecle ma daawanaysay? Isaaqoo dhami ma daawanayay? Soomaalo dhami ma daawanaysay? Ina Cadda Guda guddi laga daba sameeyey oo Muuse Biixi uu yidhi kaalaya, waa bal sii daa, waa bal soo baxinaada ninkaaga ayin abwaankow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan, ninkaasi miyuu reercay Habaraba la yidhaahdo oo yaabtiya.
Dhammaantiin aad baan salaamaya. Maya. Maya, dee Muuse ehlunaar ku sheegay, Muusena dee dhaqankii ehlunaarka uu leeyahay.
Qodha iyo xerada iyo xilintaba ku ray. Suldaan Xasan Suldaan ma ka soo daba saarayy guddida Cadda Gude markaynu doonanayna guddi baasta la yidhaha ma ka daba saaray Muuse?
Haa.
Munaafiq may marka?
Haa.
Intaa waxaan ahayn baanu ku haysanaa annagu. Ninka intaa nagala doodaya Sacad Muusow, bannaanka isa soo taag. Ninka intaa nagu haystow, bannaanka isa soo taag. Hadday been tahay annaga xaal bixinaynaa.
Ma anigu inuu
Haddaad adigu been sheegaysana annaga run kuu sheegayna. Somaliland oo dhan baa arkaysay inuu Cadde Gude guddi ka daba sameeyey. Waa ku socday.
Horta ninkani waa waxaa hadlay mid la yidhaahdo Bad Madow miyaa la yidhahdaa, dee waaliyo miyir qabaan ana kala garanayna qof wuxuu yahay oo yidhi annagu haddaanu Habar Awal nahay buu nagu sheegay ehlu naariin. Marka dee nin qabiil dhan ku sheegaya oo sheikh iyo shariif bal ehlu naar dee suurtagal maaha, waana wax caado u ah. Marka Muuse haddaad Muuse ku tahdo ehlu naar, waa iyagoo dhan weeye ayaa odhanaya annagaana lagu yidhi, inkastay dee dad wanaagsan leeyihiin. Haddaad Muuse ku tahdo Muuse talaxume, annakaana laa ujeeda. Weligay maaragtay wax sidaa u hadlay dee maan arag. Muuse dee reerka qof buu ka yahay, waana madaxweyne. Reerka keliyin ma dooran, qaranka Soomaaliya oo dhan baa doortay daraf ilaa daraf. Dee marka haddii maamulkii dee lagu qoonsado oo la yidha qaab ehlu naarnimo ah oo mataqaanaa munaafiqnimo ah munaafiq
Waa intuu Suldaan Xasan diray, uu guddi diray, uu sulaadiintii Somaliland oo dhintay, uu kuwii Samaroon diray, ayuu haddana Dhulbahanta weeraray. Waa la wada arkay. Subaxii buu weeraray, madaafiic buu la dhacay magaalada. Suldaan Xasan Cayne buu dhaaf waayey, wuu ka soo noqday. Sharaftiisa miyaana ku ciyaarin? Ilaahay miyaan laga baqanayn? Ma aadmi baa laga baqaa? Qof kastaaba uu dhimanayaa, kafan baa la gelinayaa, cudbi baa la gelinayaa. Walaahi nololayaa baa haysataan. Nin waliba maalin buu adduunyadan ka tegayaa. Adduunyadana adigoo run sheegaya laga tagaa, adoo been sheegayo dadka ku gafaya lagama tago. Habar Wal annaga sharaf bay naga mudan tahay. Rag reeraa caayina anagu ma nihin. Haddaanu geelinaga damaacinana waanu qaadi, haddaanu doonana waanu iskaga tegi, laakiin
Horta aniga iyo dhegeyso, nin baa saa maanta wuxuu yidhi galabta dacal akhyarow, diintana waxbaad ka taqaanaa, ninku ehlunaar muxuu ku sheegay? Ma isagaa masiirkiisa og? Ehlunaarka calaamadihiisa ifkaa laynagu sheegay inagoon dhiman baan ku idhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaamaat almunaafiq salaasa, idaa xadatha kadaba, wa idaa cahada qadara, wa idaa tu'mina khaana. Haddii uu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa. Dabad aragta Muuse waxaan runahay waxaan been ahaynba ma sheego. Wa idaa cahada qadara, haddii aad la ballantana wuu goynayaayo. Muuse dee waxaa lagaga cabanayaaba waa ballan darro, oo ilaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciiddii lahaa waxba namaad weydiino, waxayna ku ballanna waad bari furaysay. Cadda Guda iyo guddidan maaragtay mustambeedkuna ayaantii hore iyo maanta bay leeyihiin waxaanu arrintaa Laascaanood aga baaqanay mataqaana faragelinteeda, waa inaanaan Muuse isku hubin oo dee Muuse uu ballamaa joojiyo. Waidaa tu'mina khaana, haddii dadku ku aaminana dee wuu xaday baa la yidhi, bay ka mid tahay calaamaad salo.
Wixii dadkiisa iyo isagii reerkooda iyo inankiisa iyo ciyaalkiisa qaatay oo isku filaysiiyey oo daara ka jeexday, baloodhkii ku qaatay kuma dhigo Muusow. Muusow, baloodhkii ku qaatay kuma dhigo. Saaka baloodh bay soo sawireen isagoo meel saa baloodh wax xariiqaya.
Waa labtayaashii buu ka wada qaaday oo ay wada og yihiin.
Ma waa maxay? Ha.
Abtiyaashay waa dad aamusan oo sharaf leh, way wada og yihiin.
Marka Saddex.
Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal oohinteeda way wada arkayeen.
Saddex.
Maxamed Xasan Dalab oohintiisa way arkayeen. Buurta kala jeexa wuxuu ku sameynayay way arkayeen. Haddaan anagu ka caddaynay hadalka, xaad anagu niman isaa qabaanay aad noo qabsanaysa? Anagu mid ma qarino.
Wareedhe, iyagii baaba kula adiga iminka haddii inin soo baabulahi laguma yidhaahdo. Liibaan, haddaan adiga wax kaa sheegaana, baabulahi waa tuug.
Dee anaad wax iga sheeg.
Oo maagay mise adiga?
May, anaadii maagtay de.
Dawaalida tani maxay tahay? Reerkan wixii reerkan Muuse oo qur-aanka lagu sheegay Muuse Saamiri waxaa la idaacadda sakadaba.